Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Cabdirasaaq oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Laascaanood ayaa kaga dhawaaqay iscasilaadiisa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, xubinnimadii ee golaha iyo xisbiga Wadani ee aan ka tirsanaa, ayuu yiri Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale wuxuu iska casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka tirsanaa, taasi oo ka dhigan inuu gebi ahaanba ka baxay siyaasadda Somaliland sidii ay horey u sameeyeen siyaasiyiin ku deegaan ah. Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn ay u kala fogaadeen Somaliland kadib dagaalkii dhowr bilood ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tallaabadan qaaday kadib xukuumadda Somaliland ay ka gudbisay dacwad ay ku dalbanayso in la laalo xubinimadiisa golaha wakiilada. Somaliland ayaa Cabdirasaaq Khaliif ku eedeysay inuu jebiyey dastuurka Somaliland, waxayna muddooyinkii dambe ku howlaneed sidii xilka uu maanta iskaga casilay uga qaadi lahayd. Mudane Cabdirasaaq Khaliif ayaa horey si adag uga horyimid duulaanka Muuse Biixi uu kusoo qaaday SSC Khaatumo, gaar ahaan shacabka magaalada Laascaanood, isagoo ugu dambeyntii la dareen noqday dadka deegaankiisa oo dagaal kula jira Somaliland. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya howlgal culus oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo shabaab badan oo lagu dilay howlgalkaas. Howlgal culus ayaa hadda ka socda tuulada Buule Maxamed Cabdalla oo hoos tagta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan oo si wadajir ah ay u sameynayaan doonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu bartilmaamsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa howlgalkan ilaa inta hadda la xaqiijiyey in lagu dilay 19 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay ku waramayso wakaalada Zona. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in howlgalkan wadajirka ah lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay ku howlgalaysay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe gaabis uu ku yimid gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dhowaan uu bilowda wejiga labaad ee dagaalka oo qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Dhanka kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee durbe ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey ciidamada nabad sugidda ayaa howlgallo culus ka wada magaalada Muqdisho iyo gobolada u dhow, kuwaasoo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararka kale idahena ayaa sheegaya maamulka gobolka Banaadir ayaa maantay amar culus kusoo rogtay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Go-aankan cusub ee kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu faray dhammaan gaadiidka inaysan qaadi karin askari hubeysan nooc kasta uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay. Gaadiidka uu sida tooska ah ugu socdo amarkan kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ah mootobajaajta, gawaarida iyo mootooyinka labalugaaleyda ah ee bulshada caasimadda ay adeegsato. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ciddii ka dhiga adeegta amarkaasi lala tiigsan doono sharciga si looga qaado tallaabo adag oo sharci ah. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir mar kale ku wargeliyey gaadiidka ay wataan mas'uuliyiinta inay u hoggaansamaan awaamiirta lagu sugayo ammaanka, islamarkaana ay ogolaadaan in baraha ciidamadu joogaan lagu hubiyo si ammaankooda loo xaqiijiyo. Dowladda ayaa horey usoo rogtay in hubka culus lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho, iyadoo horey u sheegtay in mas'uulkeediida gaarigiisa in la baaro uu yahay Al-Shabaab kalkaal. Ciidamada kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex wata hubka inay uga soo tagaan xeryahooda. Si kastaba, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sidii hore kasoo hagaagaya kadib markii inta badan amniga caasimadda lagu wareejiyey ciidamo boolis militaro ah Oo lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasoo howlgallo oo ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka kale ee eedyahayna ayaa sheegaya dowladda oo baaris ku haysa shirkado dhowr ah iyo arrinta ay ku kaceen ee loo haysto. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey inuu baaris ku hayo baarista kiisas xasaasi ah oo la xiriira qaar ka mid ah shirkadaha la siiyey bixinta adeega xajka ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah shirkadahaasi ay dadka ka qaadeen lacago ka badan tii ay horey u jaangoysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu baaris ku wadaa shirkado ka mid ah kuwa wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay siisay adeega xajka oo lacago badan tii ay wasaaraddu u jaangoysay xajka ka qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamad ay horgeyn doonaan in ay maxkamad ay horgeyn doonto shirkadahaasi iyo shakhsiyaadka iska leh kadib markii ay soo dhammaato baarista ee salka ku haysa ku xadgudubka qiimaha xujayda laga qaadayo ee ay horey u jaangoysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan shirkado ku kacay arrintan oo kale. Muwaadinka la weydiisto lacag ka badan kuwa wasaaraddu jaangoysay ha kusoo wargeliyo xafiiska. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horaanta bishii hore ee May shaacisay in meesha laga saaray musuqmaasuqii adeega xajka, islamarkaana qiimihii hore hoos loo dhigay. Dowladda ayaa sidoo kale xilligaasi ku dhawaaqday in xujayda Soomaaliyeed loo baajiyey lacag ka badan 8 malyan oo dollar sanadkan, kadib markii meesha laga saaray musuqmaasuqii ka jiray adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha. Si kastaba, qiimaha sanadkan ay dadka Soomaaliya uga xajinayaan ayaa dhan 4484, waxaana hoos loo dhigay lacagihii awal xujayda laga qaadi jiray oo kor u dhaafayay $5,000. Wararka kale idihan ayaa sheegaya Faysal Cali Waraabe oo si la yaab leh uga hadlay iscasilaada guddoomiyaha iyo arrinta SSC. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada iyo iscasilaada guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo arrinta Laascaanood. Faysal ayaa si adag u dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi, isagoo quus ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, wuxuuna ka dalbaday madaxweyne Biixi inuu dadka ku hago doorasho lagu kala badbaado. Wuxuu sheegay in mustaqbalka Somaliland uu god dheer kusii dhacayo, isagoo tusaale usoo qaatay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo awoodda ciidan looga saaray militariga Somaliland. Sidoo kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, isagoo sheegay in mar hore uu mudnaa in tallaabo laga qaado. Hogaanada xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ee Somaliland ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay siyaasadda ku milmeen oo dowladnimada aysan u shaqeyn, balse ay meesha u joogaan raaligelinta Muuse Biixi, sida uu hadalka u dhigay. Cabdirasaaq Khaliif maalintii uu yiri ciidanka qaranka Somaliland ayaa xasuuq ka geystay Laascaanood, ee mar kale uu yiri waxaan raacsanahay go'aanka ka soo baxay odayaasha Laascaanood, ayuu mudnaa in tallaabo adag laga qaado, balse nasiib darro xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ragga jooga waxay isku arkaan inay Muuse u shaqeynayaan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe.